Ninkii Qurux Kudhiig la ahaa oo dheg la qabta aan lahayna video soo duubay. Hani Raabar fariinay u dirtay dhalinyarada Abgaal Cismaan ee weerar ku ah King CK. Qodobadaas ayaa ku maqli doontaan barnaamijka intuu socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Oo aniga walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiita Cabdi. Haddii cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like-ta ku sharxa, ku qurxiya, macnaa videoga like-ta lagu qurxiyo. Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina sida caadiya dhaqanka aydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Dhabta ayaa halkan looga hadlaa. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanayay qodobada hordhaca barnaamijka baa ku maqasheen Hani Raabar oo fariin culus u dirtay iyo Qurux Ku Dhiigle oo dheg aan la qabta lahayn oo video soo diray. Sidaa wada ognahay, ninkii King CK ahaa ayaa shalay wuxuu video ka sameeyey Qurux Ku Dhiigle iyo Dirisle Cabdi iyo gabar Musbaax la yidhaahdo prank ay sameeyeen. Kadib reactionkii uu ka bixiyey, macnaha waxaa jirtay gabar barnaamijka dhinac ka sameynaysay oo Musbaax la yidhaahdo oo ayaantan Qurux Ku Dhiigle la sameysa barnaamijyada, macnaha ayadoo oo isciilkaambinayso ayaa macnaha CK wuxuu kusoo qabtay faar, macnaha prank la sameynayo oo qosol, haddana macnaha wax laisla og yahay oo completely prank mar walbo waa laisla ogyahay, sababtoo ah 10 daqiiqo barnaamij ama 12 daqiiqo soconayo oo aan heshiis lagu ahayn wuu fashilmaa. Marka horaa lasoo sameeyaa, qorshahana lasoo degaa. Taasi waa taas. Marka CK prankigii faarkii uu kusoo qabtay oo reactionka uu ka bixiyey ayaa waxaa kasoo xanaaqay ama kasoo kululaaday. Ilan Soomaali waxay tiraahdaa, "Ninkii meel xanuuno saa soo qayli doona." CK reaction uu bixiyey, waana shaqadiisa inuu reaction bixiyo. Annaga dhan waa shaqadeena inaan wixii dhaco oo bulshada kusoo kordho ama aanu aragno maalintaas in laga falcelin karo ayaan ka falcelinaa. Marka falcelintii CK ayuu ka carooday. Marka waxaa rabaa marka hore Qurux Ku Dhiigle inaa ila aragtaan, Qurux Ku Dhiigle ila daawado marka hore, kadib Hani Raabara ku xigto. Wixii anagana fikirkiina, idinkana fikirkiina commentiga noola wadaagi doontiin. Qurux Ku Dhiigle, let's go.
Iyo prankiga kaadada aad samaysay inta daawatay fiiri, prankiga inta daawatay fiiri. Waa wax macquul oo bulsho laga gedi karo. Kaamiro ku hortaada TV camal aa u daawanaysa, aragta bulshada inaa ugu sheekaysa prank wa qol yaroo qol yaroo u eg, qol yaroo u eg yaa qabri aa prank ku dhex samaynay, kaamirada khash nalka kugu kordamay. Waxaasan kaaga aamusana. Walaalow, Ilkacas waa aroosay yaa, Ilkacas waa aroosay, heesihii waa gaabiyey, mas-uuliyadu qaaday. Sharma Boyna Maraykanka waa kibray yaa, bishii hal heesu soo qaada. Sharma Boy, Ilkacas nolol kuma noqdaan ee qolkaan ka dhaxba.
Qurux Ku Dhiigle wuxuu leeyahay CKna prank uu sameeyey asiga iyo yar aji la dhaho yar kale oo macnaha kaniiniga kaadida. Macnaha wuxuu leeyahay prankigaa sameysay inta soo daawatay bal fiiri, kaa ani sameeyeyna inta daawatay bal fiiri. Qolkan dhexdiisa aa barnaamijka ku duwaysa ku jirtidna kasoo bax, dadkaaga soo dhexgalo. Horta adduunyo way gadoomi rabtaa. Adduunyo ninkii weji iyo wanaag ka rabo, adduunyo gabagabay maroosaa. Adduunyada inay gabagaba marayso waxaa ku ogaanayay Sacuudi Carabiya Argentina garaacday, Jabana Jarmalka tumay. In maanta marka aan reaction ka bixiyon u fadhiyo CK oo Qurux Ku Dhiig la dhahaayo anaa kaa views badan na waa usoo joognaa. Marka adduunyo haddaa weji ka sugoosid, adduunyo way soo dhammaatay walaalow ama walaaley. Tusbaxaaga intaa qaadatid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, digriga Ilaahay hala badiyo, Ilaahay ka cabsiga hala badiyo. Adduunyo wallahi gabagabay maroosaa, rajo ma leh. Maxaa yeelay ninkii god of YouTube ahaa oo ninkii ugu wanaagsanaa taariikh reaction YouTube laga bixiyey, ninkii ugu fiicnaa waa King CK, oo ay ku xiran tahay 1 milyan oo haddana ah inta reactionka ama vlog iyo waxyaalaha sameyso YouTube-kii ugu horeeyay ee 1 million Soomaali gala ah, marka laga reebo hal YouTube oo heesaha inta badan sameeya oo Waqal Studio la yiraahdo. Marka laga reebo waa number one, ninkii ugu horeeyay 1 million gala. Maanta Qurux Ku Dhiigle waxaan reactionka bixinoonaa, Qurux Ku Dhiigle oo leh anaa ka views badan, Qurux Ku Dhiigle anaa ka views badan leh aan arkoonaa. Horta aan fiiriyo Qurux Ku Dhiigle total viewskiisi aan aragno bal. Horta total viewska Qurux Ku Dhiigle aan rabaa inaa idin tusiyo meeqo views oo wataa ninkan hadda CK leh, meeqaa soo daawatay, meeqaa saasay. Qurux Ku Dhiigle aan aragna bal horta meequu wataa viewskiisa. Yaa Viewska Qurux ku Dhiigle waa imisa? All markii laga soo qabto, all aan galaynaa, macnaha all views oo Qurux ku Dhiigle uu leeyahay. Qurux ku Dhiigle waxuu wataa 54,889,116. Waa hadda 100 milyan xitaa ninkaa ma gaarin. Macnaha 54 milyan ayuu haystaa nin kale. Maanta CK waanaa kaa views badan ninka dhow, waa 54 milyan nin haysto. Channelkiisa goormee la asaasay horta? Waxaa laleeyahay, waxaa laga yaabaa dadku way iska dood badan yihiin, wuu ka horeeyay. 28-ka Abriila la asaasay 2015-ka. 54-taas milyanuuna haystaa. CK aa fiirinaynaa marka. Kin CK aan aragno. Kin CK muxuu haystaa asigana? God of YouTube muxuu haystaa? Anaga ilaan dhabtaa ka hadalnaa, qofna meeshaan looguma eexdo, laakiin markii aragtid waxyaalaha qaar oo layaabka kula noqdo, waxaa wanaagsan inaad dadka wax u caddaysid. Okay, CK ninkaas 28-da bisha Abriil la asaasay, hal sano inuu ka horeeyaa macquul ah. CK 17-ka Agosta la asaasay 2014-ka, bilo waayo, wax bilo oo ka horeeyaa. 178 milyan waa haystaa CK, 178 milyan. Boqolka xagga iska dhig, 78 milyan aa weli 24 milyan la dheeryahay ninka Qurux ku Dhiigi lahaay. Marka adduunyada inay gabagabo marowso horta taasaa caddeen kugu filan. Waxaan rabaa haddana in aan idin tusiyo mar kale Qurux ku Dhiigle oo hadlayo. Muxuu yiri markaan kalena Qurux ku Dhiigle?
Horta ninkan CK ah, walaalayaalow, waa idin barya, u duceeyey. Waa si qalbiga u hadlaa, CK ha loo duceeyey. Ma xanuunsano, laakiin qalbigu wuxuu ku yahay babay bololay. Marka walaalayaal, u duceeyey. Meel walbo aad CK ku aragtaanna usoo qora, walaal waa ku soo duceeyey. Horta ninkan
Macnaha wuxuu leeyahay ninka CK meesha ku aragtaan ha loo duceeyo, oo macnaha qof qalbiga ka xanuunsan waayo uu leeyahay. Taas siga u taala, ani qof qalbi ka xanuunsan iyo qof qalbi ka wanaagsan ani muhiimadeeda maa. Qof walbo waxa waaye qulubtiis Ilaahayaa daalacanaya. Ani shaqa ma kulihi, Qurux Dhiigna shaqa ma kulaho, adina shaqa ma kulihid. Qof walbo intuu yahay Ilaahayaa qalbigiisa og. Marka taasoo ugu gudbaynaa. Waxaa rabaa Hani Raabar ayadana maxay tiri horta Hani Raabar?
Waxay u galayaan CK ee ula sheekeysanayaan. Naayaa qaarkood aan ka yaabay CK iyaga caan fiir, hadda gabadha caan ahayn oo la aqoonin, gifter ahayn, waxay tan lama yaqaan. Okay, maxay ka dooneen? Fiiri intee bigtri, maxay ka doonta CK? Macnaa mushkaansanaysay, maxay u qoraysay, ee caawi may dhehaysay, YouTube kusoo biira may dhehaysay?
Sax, ku socaani.
Maxay ka doonta macnaha ninkaas? Maxaa horta ko u geeyaba? Qof iska balowgaya ama iska caynaya ma jiro. Qof iska aflagaadeynaya qof ma jiro. CK hadda ani fareenaan nahay, saxaabaan nahay, saasay tahay ma raadsado, ma waco, asna ma soo raadsado, ma waco, waxba ugama baahan. Daa wax uga baahdahaa, asna hadda wax iiga baahdahaa. Maxaa kuu geey marka qofka? Maxaa kuu geey kara horta? Hadda fiiri, gabadha caan ahayn oo la telefoon.
Waa Hani Rabar oo ka hadlaysa macnaha arrintii CK inuu gabar aflagaadiyey lagu soo eedeey. Macnaha waxay leedahay, maxaa horta u geeyey wiil iyo gabar? Maxaa isku geeyey? Midda kale, gabadhan waxay leedahay qof social media caanka ah ma ahan, qof gifter ah ma ahan, qof micnaha oo YouTube u kala kacsan ma ahan. Micnaha maxay ka doonta horta in su-aashaas laisweydiiyo ay leedahay. Waxay la hadlaysaa waa dhalinyaradii shalay CK uga hanjabay inay kala laaban doonaan maadaama uu soo aflagaadeeyey gabar ay iiga kureer ah. Hani waxay leedahay micnaha CK iyo gabadha horta isku keeni kara maxay tahay? Edabdarada intaa la eg ama doola dheereenta intaa la eg ee gabadha CK ku doonatay maxay tahay? Odayga habarta la saaraa maqli jiray. CK waxaan umalaynaa barnaamijkii saddexaad inaan duubayo oo arrintiis arrimaha CK looga hadlayo. Macnaha taasna waxaa keenaya, aniga waxaan ka hadlaa horta waxyaalaha dadka caanka ah, hadday fanaaniin ahaan lahaayeen, hadday youtuber ahaan lahaayeen, hadday majaajilista ahaan lahaayeen, dadka famoska eh oo bulshada laga yaqaano, waxyaalaha ay la kulmaan ama waxyaalaha laga sheego ama waxyaalaha ku dhaca aan falanqeeyaa. Intaasaa inta badan aan xoogga saaraa, inkastoo barnaamijyo kalena aan jeclaa inaan keeno, aan kusoo kordhiyo, laakiin hadda muhiimadda aan mar walbo idinla wadaago waa in waxyaalaha dhacan ka hadlo. Marka CK inaan mar walba idin sheego ma ahan wax walba profilkiisa ku cadiyin, waxa uu haysto, taariikhdiisa, Intuu maalintuu bilaabay, waxaas dhan YouTube-ka ka heliyay. 17 Agosto inuu bilaabay 2014-tii, waxyaalahaas dhan, inta views u haysto, inta milyan ee subscribe u haysto, inta views u haysto, waxaas dhan meeshay ku jiraan. Wax laga tarjumayo oo maanta falanqeyn u baahan ma ahan. Laakiin markaa aragto qof ku level ahayn in uu dhaho anaa kaa views badan oo kale, waxaa kugu khasbaya inaa waxyaalahaas dhan aad cadeysid oo aad sharaxdid dadkan iyo ninkan farqiga u dhexeeyo, inay isku mid yihiin iyo inay kale. Marka video intaanu kusoo gabagabeynaa. Tani kulantideena dab waxaa idin leeyahay nabad.